Halkan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo kulankoodii maanta si adag uga dooday xaaladda amniga dalka kadib qaraxii 2 maalin ka hor lagu dilay askarta badan.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta dhageysatay dacwad la xiriirta xatooyo xoolo dadweyne oo loo haysta agaasimiyaal ka tirsanaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Ra'iisul Wasaare Xamse oo sheegay in Soomaaliya weli ay ka horgudban yihiin shuruudaha adag oo la xiriira arrimaha deyn cafinta.
Faahfaahinno ka soo baxaya qarax magaalada Jowhar lagula egtay ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS.
Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir oo sheegay in garsoorka dalka ay fududaystaan kiisaska la xiriira falalka anshaxumada ah ee ka dhaca Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday askari dilay qof shacab ahaa.
Maamulka degmada Buulo Burde oo digniin adag u diray dad lagu tuhunsan yahay inay la shaqeeyaan kooxda Al-Shabaab.
Culimada Soomaaliyeed oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la soomo maalmaha ku jira bisha Muxaram ee Cashuura.
Dowladda Australia oo malaayiin doolar ku ganaaxday shirkadda Facebook.
Dad badan oo ku waxyeeloobay dab ka holcaya kaymaha xiriiriyaha badaha Afrika iyo Yurub.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Maxamed Cabdinaasir ayaan leeyahay, anigoo Xawlul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur. Taariikhduna waa 26-ka bisha toddobaad sanada 2023-ka.
Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeenna. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta si adag uga dooday xaaladda amniga dalka kadib markii qarax maalin ka hor lagu dilay askar badan. Siduu warbixintan kusii dhammaystirayo waryaheena Axmed Saciid Axmed.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah ku leh xarunta Villa Hargeysa, waxaana kulanka maanta golaha hortegay wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Axmed Doodisho oo golaha horgeeyey sharci ay soo diyaarisay wasaaraddiisa. Hase ahaatee mudanayaasha ayaan sharciga muhiimadda saarin, waxaana ay bilaabeen inay ka hadlaan xaaladda amniga ee dalka. Xildhibaanadu waxay si adag uga hadleen weerarkii askarta badan lagu laayay ee maalin ka hor ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano dhowra oo madasha ka hadlay ayaa qiray inuu jiro qorshe loo diyaariyey ciidankaasi oo lagala shaqeeyey kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ku baaqay in loo baahan yahay in baaris dhammaystiran lagu sameeyo dadka dowladda u shaqeeyo, saraakiisha ciidamada iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, si aanay u dhicin wax lamida dhacdadii Isniinta. Xildhibaan Caashe Koos iyo xildhibaan Sareedo Maxamed ayaa ka mid ahaa xildhibaanada sida adag arrintan uga hadlay.
Guddigaas oo ay ku jiraan guddigeenna difaaca, ta amniga iyo maxaa dad kale oo waxgala ayaa jooga maanta. Jaraaladii booliiska xukumayay baa jooga, nabad sugiddii baa ku jirta, baarlamaanku dad badan oo wax soo samayn karaa way buuxaan. Waxaa la yidhi waayeel waayo waa inagoo isyeelyeelayn. Walaalayaalow, Soomaaliya Soomaali baa leh, dhibkan dhacaayana waad arkaysiin. Marka wuxuu yidhi ninkii guduntana imaad goyseen hadduuna daabkaygu kugu jir. Haddayna Soomaaliyadu isdilayn, cidina inama disheen. Innagii baa isdilayna. Kii xerada joogay lama yaqaan, kii meel kasta joogay lama yaqaan, dadku way isku dhex jiraan. Sidaa lagu kala sooci karaa waa su'aal meesha ku jirta. Taas ha la sameeyo, baadhitaanadu ha bataan, shaqaalaha dowladda ha la eego, wasaaradaha ha la fiirsho, golaha shacabka laftarkiisa ha la eego, aqalka sare ha la eego.
Walaalayaal, dowladnimada la sheegaayo waa ciidda iyo calanka iyo ciidanka. Dowlad hebel haddaa maqashaan waa intaas. Mar haddii ciidankii xeryaha loogu galayo, annagana hadda ka hor baarlamaanka naloogu soo galay oo annagoo saan u shirsan albaabka naloo soo istaagoo la rabay in kulligeyna nala dhammeeyo. Waxaas lagu sameynayana jawaasiis dadkeeni jawaasiis inta laga dhigta lacag la siiyey ay yihiin oo saas mataqaanaa waddankeena lagu sameynayo oon qabiil qabiil isku gumaadayno, soo dhibaato maasee dowlad ku noqonaynaa? Yaa qofkii ogaa og, guriga ummaddaana loogu soo galay. Baarlamaankii shirsana afarta koonana laga soo qabsaday oo nalagu xabadeeyey. Maantana xaradiyaa la galay. Xaradaas qof geli kara ma laha, waa iska caddahay. Waraabayaasha xaradaas dadkaas geliyey hala soo qaqabto horta kow. Waraabayaashaas hala soo xareeyo, dadku cuno Marka kuwaas nala tusa kabacdina guddi saraakiil Soomaaliya, saraakiisheedu waxbay baratay, kulligood waa joogaan. Inta beri been la xirto sarkaal yaan la dhihina nin wax bartayna ciidanka ha loo dhiibo, niman wax bartayna arrintan ha baaraano. Janaanadii baarlamaankan way wada fadhiyaan, dadkan iyo dalkan wax u bartay, wax wax baarayana iyaga ha lagu daro. Guutada 14-ka Oktoobar tababaray qabtay, saraakiilay lahayd, wax kastay lahayd, maxaa loo soo xareeyey oo loogu soo xareeyey kurid Jaalle Siyaad? Maa lagu xareeyay shalaan sharafta iyo ood weyne iyo meelaha ciidamada loogu talagalay? Aaw kulligood sandaqadaa ka dhisan, dadka dhammaynaya sandaqado ka dhista, iyagoo indhaha xiranay ka soo baxaan, markaasay xarada u soo dhacaan. Sandaqadahaasna waa in la jajabiyaa. Saraakiisha milatariga meel kastay joogaan xaryihiina banaysta, sandaqadaha jajabiya.
Sidoo kale xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka mid a mudanayaasha ayaa isna sheegay in loo baahan yahay in la diyaariyo sharci gaara oo arrimaha nuucan oo kale ah lagula macaamilo, oo aanay macquul ahayn in wixii Isniintii dhacay oo kale intay dhacaan si fudud looga gudbo oo la yidhaahdo guddi baa loo saaray.
Waxaan la qabaa xildhibaanadii walaalaha iga horreeyey tacsidii ay u tacsiiyeen, maxaa la yidhaahdaa, dadkii walaalaheen ahaa ee shalayto lagu xasuuqay xerada ciidamada. Waxaan soo jeedin lahaa, xildhibaanadu talooyin badan bay soo jeediyeen oo ku saabsan arrintan dhacday. Maxaa la yidhaahdaa, talooyinkoodiina in la tixgeliya u baahan yihiin. Waxaan codsan lahaa guddoomiyey in loo bedelo qaraar baarlamaanku soo saaro oo la weydiiyo xubnaha shaqaalaha hadalladii iyo maxaa la yidhahdaa soo jeedintii xildhibaanadu soo jeediyeen aysan iska noqonin hadal noqonin, loo bedelo qaraar baarlamaanku sameeyey, maxaa la yidhaahdaa, oo ama lagu dhisaayo guddi ama maxaa la yidhaahdaa loogu tacsiinayo ama xukuumadda lagu siinayo fariin lagu siinayo, in lagu soo koobo oo aanay noqonin maanta oo dhan un waxaa weeye maxaa la yidhahdaa hadalladii xildhibaanadu aysan noqonin wax bacaadka lagu shubay, ay noqoto wax kooban oo ay ka soo baxo qaraar baarlamaanku soo saaro. Mahadsanta.
Hadalka ka soo baxay xildhibaanada baarlamaanka ayaa ku soo aadayo iyada oo shaki xoogla uu ka dhashay qaraxii kuliyadda Jaalle Siyaad, waxaana loo xiray ilaa saddex sarkaal kadib markii uu soo galay raadka ah inay fududeeyeen weerarkaas oo ay sheegteen kooxda Al-Shabaab. Saddexda sarkaal ee la xiray mid ka mid a oo gaashaanla sare ah ayaa la sheegay in ninka isqarxiyey uu gaarigiisa ku geliyey gudaha xerada Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, halkaas oo nafti haliguhu uu isku qarxiyey askar ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar oo ku sugnaa goobta.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta dhageysatay dacwadda la xiriirta xatooyo xoolo dadweyne oo loo haysto agaasimayaal ka tirsanaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Shucayb Maxamed Daahir.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta ka soo muuqday laba agaasime oo loo haysto musuq iyo wax isdabamarin, gaar ahaan xatooyo xoolo dadweyne. Labada mas'uul ayaa kala ah Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, iyo agaasimihii xilka kaga horreeyey Maxamed Cadde Mukhtaar, kuwaasi oo ka mid ah mas'uuliyiinta haatan loo soo xiray musuq maasuqa. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa goobta ka akhriyey eedda loo haysto labada agaasime, taas oo ah musuq iyo ku tagrifal awood xafiiseed. Guddoomiyaha ayaa waxa uu soo bandhigay cadadda lacageed ee loo haysta labada agaasime inta ay la eg tahay.
Eedaysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamed Cali. Eedda koowaad ee eedaysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamed Cali, waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku kugu soo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyey qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 12aad iyo qodobka 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soona baxay 25kii bishii 12aad 2019 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad ilaalinteeda mas'uul dowladda uga ahayd, hantidaas oo dhan $8,667,220, adiga oo hantida aad musuqday uga faa'iidaystay naftaada. Eedda koowaad ee eedaysanaha labaad Maxamed Cabdi Mukhtaar, waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku kugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soona baxa 25-kii bishii 12aad 2019 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad ilaalinteeda iyo xereynteeda mas-uul uga ahayd dowladda, hantidaas oo dhan $3,604,900.
Dhinaca kale, labada eedeysane ayaa maxkamadda ka hor hadlay iyagoo iska fogeeyey eedaha loo jeediyey. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku guda jirtay dagaal ka dhana musuqa, kaas oo loo soo xiray mas-uuliyiin dhowr ah, halka kuwo kalena ay ka baxsadeen dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Soomaaliya ay weli ku horgudban yihiin shuruud adag oo la xiriira arrimaha deyn cafinta, siduu warbixintan kusii dhammaystirayo waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan dalka Tanzaniya ayaa khudbada u jeedinayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas ku nool oga hadlay waxqabadka xukuumaddiisa, isaga oo soo hadal qaaday meesha ay maraysa xaaladda deyn cafinta Soomaaliya. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan siday uga faa'iidaysan lahaayeen khayraadka dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ugu dambeyn dhammaadka sanadkan 6da Disembar ee dowladda Soomaaliya rajaynayso in laga cafiyo deymaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay haddii deynta laga cafiyo inaysan qorshaha ugu jirin mar labaad inay dowladda Soomaaliya deyn qaadato.
Haddee waxaan aad ogtihiin, waxaa ugu weyn oo socday inaan ka shaqeyno wax la yidhaha deyn cafis. Deynta hala cafiyo, deynta hala cafiyo. Dee waxay u baahan tahay shuruudo fara badan in laga soo baxo. Shuruudihii baa marka iyo benchmarks ayaa runtii aad u dhib badan in laga soo baxa. Maalinba markaad mid samayso, haddana mid kalea lasoo dejinaya. Markaad shardigaa ka soo baxdo, shardi kalea lasoo dejinaya. Waxa weeye qaarkood, mararka qaarkood waxa weeye war waxan ma in la caajisaa loogu talagalay ayaa dhacda. Laakiin muddo shuruuc baa ugu badnayd, sharciyo aad u adag oo horey baarlamaanka loo makarsiin waayey oo la mari waayey oo 8 sano yaallay oo laga cabsaday oo la kari waayey. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan marinay dhammaan shuruucdii oo dhan. Waxaa noo haray inay wax aad u kooban yihiin. Go'aankuna wuxuu yahay annaga iyo hay-adaha dunyada lacagaha inagu leh aan isla gaadhnay in shuruudo yaryar oo noo dhiman, insha Allah bilahan soo socdaan dhammaynayno, markaan ka gudubno in deynta laynaga cafiyo bisha December. Weli waa la xadiday bisha December ee hadda soo socota, haddii Ilaah idhaahdo 6deeda ayaa insha Allah rajaynaynaa in deynta Soomaaliya laga cafiyo. Intaa markay dhacdo marka, haddii Ilaah idhahdo, waxaan ku fakeri doonaa inaad dowrkii halkan dadka joogaay Soomaaliyeed, ganacsatada waaweyn ee dhammaantood dowrkoodu imaan dalkan investment lagu sameeyo. Deyn baa la qaadan karaa, windowska oo dhan baa furnaanaya, xor baan ka noqonaya dhinaca dhaqaalaha. Marka dalkan investment in lagu samaysto, dhaqaalihiisu xaggee aadayaa? Annagu dee inaan deyn intaan soo lanaga cafiyo haddana soo qaadano, aan luxury ka dhigano, taas naguma jirto, niyaddeeda kuma jirto.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa soo hadal qaaday in Soomaaliya tahay waddan u diyaar ah sidii deynta looga cafin lahaa, islamarkaana diyaar u ah la wareegidda guud ee amniga dalka.
Dal deynta laga cafinayo oo dhaqaalihiisii inuu isku filaada raba, dal amnigiisi inuu la wareega raba, si rasmi u istaaga raba, dee dastuur kumeel gaara ma haysan karo. Dastuur sax u baahayso waddanku instability iyo uga baxo oo stability uu helo, deganaansho u helo. Sidaa darteed waxyaabaha ad adag dastuurka ee u baahnaa siyaasadda in horta siyaasiyiintu ay ka hadlaan ayaa runtii lagaga hadlay wax badan oo ka mid a.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay waday dadaallo deymaha looga cafinayo dalka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dabayaaqada sanadkan laga cafinayo deynta.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidiga. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax magaalada Jowhar lagula eegtay ciidamo ka tirsan ATMIS. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar kasoo diray.
Qaraxan oo ahaa mid xooggan oo jugtiisa laga maqlay xaafadaha magaalada Jowhar ayaa lala egtay ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS oo ku sugnaa agagaarka garoonkii hore ee Xasey Kumaari ee xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Waxaana goobjoogayaal ku sugan xaafadda Horseed oo xiriir aan la sameeyey ay ii sheegeen inuu jiro khasaaro ka dhashay qaraxaasi, balse faahfaahin rasmi aan laga bixin karin khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ayaa howlgal ka sameeyey durbaba goobtii oo qaraxa uu ka dhacay.
xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, kaasoo ay baaritaan ka sameeyeen goobtii qarax uu ka dhacay. Dhowaan ayayd markii qarax miino lagu dilay madaxii dabagalka ee maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe, Daahir Maxamed Kanti, kaasoo lala egtay xilli uu ku sugnaa suuqa ganacsiga ee xoolaha ee magaalada Jowhar. Waxaana wararka intaas ay ku darayaan in muddooyinkii lasoo dhaafay si aaday ugu soo kordhaysay magaalada Jowhar miinooyinka dhulka hoostiisa la geliyo, kaasoo dhowr jeer ay ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ay fashiliyeen. Wax waroo ka soo baxay ma jirto laamaha amniga ee magaalada Jowhar iyo sidoo kale saraakiisha ATMIS oo ku aadan qaraxaasi maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay in garsoorka dalka ay fududeystaan kiisaska la xiriira falalka anshaxumada ah ee ka dhaca magaalada Muqdisho, siduu warkan ku eegayo Axmed Dirir Nuur.
Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirka dib u oogista xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, iyadoo laamaha ammaanka iyo maxkamadaha ku shaqa leh kiisaska kala duwan iyo xubno kale ay kasoo qayb galeen shirkan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in kiisas anshaxumo ah ay ku soo bateen sanadadii dambe bulshada Soomaaliyeed dhexdooda. Falalka kufsiga la xiriira, weliba carruurta kuwa loo geysanayo, ayuu sheegay inay soo bateen. Garsoorka dalka iyo maxkamadaha kiisaskan ku shaqada leh ayuu sheegay marka falal dembi ah oo noocan oo kalaha dadka geysta lagu helo in ay ku xukumaan xukun aan u qalmayn marka lala barbardhigo dembiga ay galeen dadkaas.
Waxay iska noqotay, waxaa arkaysaa in bishii ama labadii bilba ay dhacdo tacadi loo geysanayo ilmo yar oo saqiir ah oo lagu xadgudbayo, la kufsanayo. Runtii qofkii markii la geeye maxkamaddii, marka garsoorka la geeyena, xeerka habka qaabka markii la fiirsho waxa uu ku xukumaayo oo ugu qoran iyo inay kala wen yihiin dembiga uu galay. Waxyaabahaas ayaa ka mid ah runtii waxaan aragnay. Waxaan rajaynaynaa annagoo aragtideenna iyo taladeena iyo tusaaladeena ku dari doono inuu intaas ka adkaan doono caqabadaha alaaba. Waxaanan isleeyahay kiisas waaweyn ayaan hadda intii aan wada joogno wada shaqeynayna xeraalinta wada qabanay, meelo fiican ayayna ku dhammaadeen. Kuwa qaarkood oo aan asarno waxbaa ka qaldama la yiraahna dibaan ugu laabanaa oo dibaa loo saxaa oo wasiilo kaloo loo saxaa jirta. Intaa kadib waa eventiga labaad oo ah in habka heerka ciqaabta Soomaaliyeed wax laga bedelo. Runtii sidaa la socotaan 1960kii ama 63dii waxaa ka soo wareegatay 60 sano. 60kaas sano dalkan waa isbedelay, dadkiyaa batay, dembiyadiyaa batay, dembiye aan dhici hadda yimid oo agii hore ayaa qariib ahayd inay dhacaanba ay qariib ku ahayd. Runtiina marka la fiirsho xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed miisaanka u yeelayo iyo waxa qofka Soomaaliga muslimkaa ee dhaqankiisa iyo diintiisa iyo qayimka kale iyo waxa dhacaya inaysa islahayn iyo waxa ugu qoran xeerka. Sidaa daraaddeed waa arrin aad loogu baahan yahay in dib lagu laabto oo waxyaabaha qaarkood iyo dembiyada qaarkood la gaarsiiyo mudnaanta ay mudan yihiin, ayadoo laga soo dhambalaayo diinteenna suuban iyo habdhaqanka Soomaalida ee wanaagsan, iyadoo laga soo dhiganayo in la badiyo xeerarka dembiyada dhacaya la gaarsiiyo mustawaha ay leeyihiin. Runtii waa wax aad hadda runtii aad is leedahay mararka qaarkood haddii aan mustawaha inta wax laga bedelin aan la gaarsiinin mustawahaas way sii soconayaan.
Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey xeerka habka ciqaabta oo maanta dib oogista maraya, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in qodobada qaar ee xeerka la bedelo.
Bismillaahi raxmaan. Addiin af Soomaaliya wax kala mee waa dhaqanka weyn, nidaamka dhaqanka oo tan xigta waa annafs, ilaalin nafta iyo nolosha iyo horumarinteeda. Tan xigta waa alcaql, horumarinta iyo joogteynta horumarinta caqliga oo bani aadamka.
Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba sanadadii dambe waxaa ku soo badanayay kiisaska kala duwan oo dhif iyo naadirka ku ahaa dalka, kuwaas oo ka dhaca guud ahaan dalka.
Maamulka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa digniin adag u diray dad lagu tuhunsan yahay inay la shaqeeyaan kooxda Al-Shabaab. Luul Maxamuud Aadan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, Sadaam Cabdi Iidow, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalle ay iska kaashanayaan ciidamada deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo ka socda aagga jiinka webiga. Gudoomiyaha ayaa digniin adag u diray dad uu sheegay inay Al-Shabaab la shaqeeyaan kuna dhex dhuumaaleysanaya bulshada deegaanadaasi.
Waxaan rabaa inaan ku daro waxaa laga dhawaajiyey deegaanadayda ka xageeyo dagaalka markuu soo bilaabay ama walba qola la xamanay oo la dhibo la dhaaq wala hebel meel hebel ay ku jirtaa. Dadka jiinka jiro waa ogtihiin. Anaga hadda awood waxaan soo marnay Kalabayr iyo Baariyi Bal, waa soo wada aragnay saana dad u joogo oo cadowga inay iska dhaciyaan rabo sooma arkin. Waa ogtihiin markii cadowga la dilo dhaawacooda dadka guryaha ugu qariya waa taqaanaan, meydkooda guryaha ugu qariya maalmaha kale ay kasoo doontaan waa ogtihiin, dadka mootooyinka ugu soo qaaday raashinka waa taqaaniin. Waxaa la rabaa intaas in la safeeyo dadka jiinka degan haddii la jaan qaadi karin dadka walaalahooda oo la layna ayagoo walaalahood wax u maleegaa naftooda inay dhibaato ayaga gaaraan waa ogtihiin. Annaga markaas waxaa idinku dhiirinaynaa oo idila garab taaganna oo garab idinkuna gaashaanna idinkuna dhib kastoo dhacan idinkula qaybsanayna cadowgiisa loo safay lahay. Diyaarna u nahay, mar kastana diyaar u ahaa doonnaa, raashinka idii keenaynaa, dhaawiciina u qaadaynaa, culays dooda qabsana idinku soo gaarin hadduu Ilaa yidhaaho. Safar badana sii sugi doono. Ree Aboorrey waxaa ugu mahad celinaynaa miisaanka is saareen iyo awoodda ay is saareen u diyaargaroobeen inay cadowga u bacdhigaan, inay xabad ku dhigtaan, ayagana ugu mahad celinayna. Shabaab washamsigii looga soo bilaabay Matabaana meeshaanu maro haya washamsiga lagu haya hal dhammaystiro, wax yaraa dhiman hadduu Ilaah yidhaaho, intayna dhiman waa dhammaystiraynaa. Shabaabkana dhibay baarihi baaloo biyo ka qaataa waa ogtiin, dhaawiciisa oo dhigtaa oo mootiin loogu keenaa oo raashin loogu keenaa oo ummaddan ku dhibaateeya. Raabaariya baa waxaan ka rajaynaa ayaga inay xoroobaan hadduu Ilaah yidhaaho, xurnimo ay qaataan, cadowgii iska dhiciyaan.
Al-Shabaab ayaa weli ku sugan deegaano dhaca hareeraha webiga Shabeelle, iyagoo miinooyin ay ku aaseen deegaanadaasi ay ku dhinteen dad badan oo shacab ah. Toddobaadyo ka hor, miino ay Al-Shabaab ku aaseen deegaanka Jicibow ayaa waxaa ku geeriyooday 10 ruux oo isku qoys ahaa.
Maxkamadda ciidamada ayaa xukun ku riday askari horay u dilay qof shacab ah. Xasan Xuseen Nuur oo ka tirsanaa milatariga, gaar ahaan ilaalada qaranka, ayaa horay u dilay marxuum Xuseen Maxamed Xirsi oo ahaa qof shacab ah. Waxa uu maxkamadda kaga hordooday in lagu yidhi in uu aflagaadeeyey marxuumka uu dilay. Ugu dambeyn maxkamadda ciidamada ayaa xukun dil ah ku riday Xasan Xuseen Nuur, sidaa uu shaaciyey Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka ciidamada.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiya ayaad weli la socotaana. Culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la soomo maalmaha ku jira bisha Muxaram ee Canshuuraha. Cabdicasiis Saciid Beereed warkan haynoo faahfaahiyo.
Sanad weliba waxaa ku jira bilo gaar ah oo ka tilmaaman bilaha kale, ahna bilaha uu Alla xurmeeyey. Bishan oo ah bisha Muxaram, ahna bisha ugu horreysa sanadka 1445 Hijriya, waa bil ay ku jiraan maalmo fadaa'il leh, lana sunneeyo in markaa la soomo, qofkii awoodana uu soomi karo. Sheekh Maxamuud Ow Cabdulle Cariif oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa ka hadlaya muhiimadda ay leedahay in markaa la soomo maalmo ku jira bisha Muxaram ee sanadkan 1445 Hijriya. Waxaana sanad weliba ku jira laba maalmood oo maalina laga hormarin karo, maalina laga dambaysiin karo, kana mid a maalmaha la soomo ee sanad weliba. Sheekh Maxamuud Ow Cabdulle Cariif waxa uu sharaxayaa xilliga taariikh ahaan ay soo bilaabatay in markaa la soomo maalmahan iyo sida Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamun caleyh uu saxaabadda ugu adkeeyey muhiimadda ay leedahay soonka maalmahan. Waa kan Sheekh Maxamuud Ow Cabdulle Cariif oo ka hadlaya xilliga lasoo bilaabay soonka maalmahan, fadaa'isha ku jira iyo sida ay tahay inay kaga faa'iidaystaan dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed.
Nabigeena calayhi salaatu salaam xadiis oo xadiisu saxiixayna oo maaragtay uu wariyey Abu Qataada, rasuulka calayhi salaatu salaam waxau dhahay, Ibnu Cabbaasna waa wariyey, nabiga calayhi salaatu salaam ayaa Madiine galay ou dhahay. Madiine markii nabigu uu tegey, taariikhda hijriyada markay aheeday ay bilaabanaysay aheeday oo bishaan oo kaleentood, taariikhda hijriyada markii nabigu calayhi salaatu salaam uu Madiine tegey, waxa uu arkay u dhahay: lamaa qadima rasuululahi sala allahu alayhi wasalam almadiinata ra'aa unaasan min alyahuudi yasuumuuna yowma Caashuuraa. Rasuulka calayhi salaatu salaam Madiine markuu galay oo u hijrooday, waxa uu arkay dad yahuuda oo maalinta yoomu Caashuurada soomaayey. Caashuura waxaa la yidhahdaa bishaan Muxaram oo Soomaalidu sekada u yaqaaniin ayuu arkay rasuulka calayhi salaatu salaam. Maxaa yeele nimankaas waxay ahayd niman ahlu kitaab hay ahaayeen oo maaragtay u nisbo sheegta kitaabkii Nabiyullaahi Muusa oo Towreed.
Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka su'aalay ou dhahay oo maalintaa aad soomaysiin waa maxaayow dhahay. Korkaasay waxay yidhaahdeen haadaa yoomun najallaahu Muusa wa banii Israa'iila min caduwihim Fircawn. Maalintaan waxaa weeye maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka koriyey reer Banu Israa'iil iyo Nabiyullaahi Muusa cadowgii Fircown ahay oo Fircoon Ilaahay uu qarqiyo sida Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay. Marka markii qaraqi ay ayagu ka baxeen baddi oo gaaladiina Ilaahay ku dhameeyey Fircown iyo qoonkiisii, waxaa weeye waxay u baxeen bannaankay u baxeen. Maalin waxay aheeda marka weyn oo dhacda taariikheeda oo aad iyo aad maaragtay u sharaf badan. Marka waxay yidhaahdeen fasaama Muusa, Nabiyullaahi Muuse waa soomay dheheen, asxaabtiisina way soomeen shukran lihaadihi nicmati alcadiima, ayagoo markaasi nicmadaas weyn Ilaahay ku shukrinaaya. Marka maalintaanu waxay ka timiday waagaasay ka timiday markii nimankii Yahuudda ahay nabiga calayhi salaatu salaam ee u sheegeen arrintaas. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam anaa owlaa bimuusa minkum ow dhah, Nabi Muuse anaa idinkaga xaqnimo badan, sababtoo anigu rasuul oo rususha Ilaahay kamida ayaan ahay, aniga ayaa maaragtay ku camal falaaya kitaabkiisa, idinku aba ka tagteen. Marka fasaama wa amara naasa bisiyaamihi ayuu dhahay Ibnu Cabbaas amase maaragtay Abu Qataada. Wuxuu dhahay marka nabigu calayhi salaatu salaam waa soomay, dadkii asxaabtiisa ahayna wuxuu dhahay nabigu hala soomo ayuu dhahay.
Halka warkaasi duurnimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Inta la xaqiijiyay 40 ruux ayaa ku geeriyootay xeebaha dalalka Aljeeriya, Talyaaniga iyo Gariiga kadib dab xoog leh oo ka holcaya keynta ku dherarsan badda Mediterraneanka isku xirta Afrika iyo Yurub. Dalka Aljeeriya ayaa laga soo wariyey in ay ku geeriyoodeen ilaa 30 ruux oo ay ku jiraan askar ka tirsan ciidamada dabdamiska dalkaasi. Dowladaha Aljeeriya, Talyaaniga iyo Griiga ayaa sheegay in hadda ay wadaan qorsho ay kumanaan ruux ay uga soo daadgureynayaan jasiiradaha loo dalxiis tago ee dalalkaasi ku yaala. Xukuumadda Aljeeriya ayaa sheegtay in ciidamadeeda badda ay ku guuleysteen 80% inay demiyaan dabkii ka kacay keymaha ku yaala jasiiradaha Mediterraneanka. Luul.
Ugu dambeyntiina, maxkamad ku taala dalka Australia ayaa ku xukuntay shirkadda Meta ee lacag dhan 13.5 milyan oo dollar kadib markii lagu helay inay ilaalin weysay xogta dadka isticmaala barta Facebook. Maxkamadda Australia ayaa sheegtay in qeybta Facebook ee ka tirsan shirkadaas ay ku guuldareysatay inay xafido xogaha dadka isticmaala bartooda, iyadoo loo dhacay taleefanada dad badan oo bartan adeegsada. Shirkadda Meta waa ay diiday eedda loo jeediyey, waxayna sheegtay inay racfaan ka qaadanayso. Warkii duhure Raadiyo Kulmiye waa naga intaa. Ciddii uu dhaafay radiokulmiye.com iyo baraha bulshada. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena. Nabadgelyo.